Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudaha magaalada Hargeysa calanka buluugga ee Soomaaliya habeenkii xalaytaha lagu dabaaldegay, iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro isu furan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya xiriir rasmiyana la yeelanaysa. Aad moodo xogta rasmiga meelaha lagaga dabaaldegay calanka buluugga ee Soomaaliya, Boorama miyaa lagu arkay? Maxaa ka jira warka uu sheegay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ku tilmaamay in Boorama, Burco, Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaanba gobolada Somaliland lagaga dabaaldegay calanka Soomaaliya? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhaqdhaqaaq ciidan oo ka jira duleedka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale xaalad adag oo laga dareemayo gudaha magaalada Buuhoodle, isqabsiga SSC Khaatumo iyo sidoo kale kala furfuranka ku yimi. Maxay yihiin maleeshiyaadka subaxnimadkii hore saakaha isku rasaaseeyey gudaha magaalada Buuhoodle? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Halkaan naga daawanaysa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabay habeenkii xalay tahay ku beegnayd 26-ka bisha lixaad ee 2025-ka ayay ku beegnayd maalintii xornimada ay qaateen Somaliland ama wixii loo yaqaanay gobolladii waqooyi ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka qaatay dowladda Britain ama Ingiriiska. 1960-kii ayay ahayd 26-kii Juun xilligii ay xornimada qaateen. Intaasi kadibna ay soo aadeen dhankaasi koonfurta Soomaaliya oo 1-dii bisha Luuliya qaatay, iyaguna xornimada kana qaatay dalka Talyaaniga. Halkaas waxaa ku midoobay labada dhinac ee kale ahaa koonfur iyo waqooyi, islamarkaasna waxaa laga aasaasoo dhidbada loo taagay Jumhuuriyaddii Soomaaliya ay ku dhammaayeen waqooyi iyo koonfur, islamarkaasna ka talinaysay 30 sano iyo dheeraad geyiga Soomaalida qaybo ka mid a. Ugu dambeyntii dowladnimadaasi waxay soo gabagabowday 1991 kadib markii xulka laga tuuray madaxweynihii ugu dambeeyey ee Maxamed Siyaad Barre. Tan iyo intaasna ma jirin wax dowlad oo baawar ku leh caalamka islamarkaasina ka dhalatay oo ka talisa daan ilaa daan dhulka loo yaqaano Soomaaliya, balse waxay u kala go'een waqooyiga koonfur oo koonfurilaha dhe calankii buluugga ahaa ee lagu yaqaanay Soomaali weyn iyo sidoo kale dowladnimadii, halka waqooyina ay ku dhawaaqeen goonisutaag iyo sidoo kale inay noqdeen dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, walow ilaa iyo hadda aanu jirin hal daloo ka tirsan beesha caalamka u aqoonsan dowlad madax bannaan, balse waxay samaysteen dowlad, madaxweyne, calan, dastuur, baasaboor iyo sidoo kale guud ahaanba howlaha looga baahan yahay dowladnimada, walow aanay jirin meel ay ka howlgalaan markaa laga reebo dalal farakutirisa. Haddaba habeenkii xalayta ay ku beegnayd 26-ka Juun, maalinta xornimada waqooyiga Soomaaliya ee xilligan loo yaqaano Somaliland ama la dhaho Somaliland, ayaa haddaba xilligan waxaad moodaa in habeenkii xalayta ahaa gudaha magaalada Hargeysa ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ay ka waday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Boorama. Khaasatan degmada Boorama gudaheeda habeenkii xalaytaa waxaa laga dareemayay dabaaldeg xooggan, kaasi oo wararka qaar ay sheegayeen in laba dhinac kala noqdeen, islamarkaasna qayb ka mid ahi ay ku dabaaldegtay calanka buluugga ee Soomaaliya. Guryaha qaar waxaa ka dhacaya xaflado sida muuqaalada lagu soo duubay, xafladahaas oo lagu xuseeyey calanka buluugga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliya oo mida. Walow aanay jirin dowlad midaysa guud ahaanba geyiga Soomaalida, balse ay jirto laba daraf oo xilligan isku haya inay israacaan iyo sidoo kale inay kala hadhaan. Ee Soomaalida deegaanadeeda xilligan shanta qaybood oo saddex ka mid ahi ay ku hoos nool yihiin mid dowlad madax bannaan ay tahay, halka labana ay gumaysi ku hoos jiraan, labada kalena tan iyo hadda ayagu ay hir iyo hir taagan yihiin oo ay isjiidanayaan. Haddaba xilligan waxaad mooddaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gudaha Somaliland dhaqdhaqaaqyo kala duwan, kuwaasi ay doonaysa inay kaga hirgeliso dowladnimada calanka buluugga ee Soomaaliya, kaasi oo sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi habeenkii xalay tahaa xafladdii ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho uu ku tilmaamay in gudaha magaalada Hargeysa, Boorama, Burco, Saylac iyo guud ahaanba Somaliland caawa laga sito calanka buluugga ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay keentay hadalhayn fara badan iyo sidoo kale kala shaki xooggan oo ka dhashay gudaha Somaliland, taasi oo lagu eedeynayo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire inaanay xoogga saarin ammaanka dalka iyo sidoo kale in aanay wada maamuli karin dalka, maadaama Boorama gudihiisa laga sheegayo in lagaga dabaaldegay calanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastay haataba xilligan waxaad moodaysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in aanay daydayeyn islamarkaasna aanay dheg jalaq u siinaynin waxyaabaha meelahaasi ka dhacaya, balse ay dadka qaar ku eedeynayaan inay ku xidhan tahay xukuumadda Muqdisho ka talisay Xasan Sheekh Maxamuud aanay ka dhigtay isu furan Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Xogtan ayaa tan iyo hadda isi soo taraysa kadib markii baraha bulshada lagu arkay muuqaalo caddaynaya in gudaha magaalada Boorama lagaga dabaaldegay calanka buluuga, kaasi oo lagu xuseeyey maalintii xornimada. Walow maalintii xornimada la qaatay ee 1960-kii 26-kii Juun lagu maalintaas xornimada lagu qaatay, sidoo kalena la suray deegaanada Somaliland calanka cirka u eega xidigta cade dhexda kaga taalo, kaasi oo lagu dabaaldegaya, aanu jirin calanka xilligan Somaliland ay leedahay saddexda midaba ee tawxiid ku qoran yahay.
Dhanka kale, haddaynu eegno wararka kale ee aanu halkan kula wadaagi doono, waxaa ka mid ah gudaha magaalada Buuhoodle oo laga dareemayo xaalad cakiran iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq colaadeed oo u dhexeeya maleeshiya ka tirsan SSC Khaatumo. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa la maqlayay dhawaq rasaas xoogan oo ka dhacday gudaha magaalada Buuhoodle, kaasi oo dhex maraysa qaybo kala duwan oo ka tirsan maleeshiyaad beeleed ka soo jeeda magaaladaasi, kuwaasi oo ku hardamaya maamulka iyo sidoo kale xilka magaalada, kadib markii dhowaan maamul goboleedka Puntland halkaasi ay usoo magacaabeen barasaab, guddoomiye iyo sidoo kale maayir magaalada ah. Dhanka kalena ay soo magacaabeen taliyaha booliiska iyo sidoo kale guud ahaanba hay-adaha dawliga iyo degmada Buuhoodle. Dhinaca kale, SSC Khaatumo oo magaalada marka horeba aan si toosa gudaheeda uga howlgalaynin ee qorshaheeda ugu weyn uu ka socday magaalada Laascaanood ayaad xilligan moodaa in guud ahaanba meesha laga dadafeeyey oo laga saaray. Somaliland qudheedu xilligan waxay soo magacaabaysaa xubno kale oo barasaab iyo sidoo kale guddoomiye ama aan dhehe maayirka magaalada, iyadoo ay magaalada Buuhoodle sidan caadadeed ahayd oo iyadoo aad u yar haddana ay joogi jireen saddex maayir oo kala ah Somaliland, Puntland iyo sidoo kale mid Khaatumo lagu magacaabo, kuwaasi oo magaalada ka talin jiray islamarkaasna dhex joogay, ayaa haddana ay saddexduba u sinaayeen maamulka magaalada Buuhoodle. Waa magaalaha yaacda tan iyo dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, walow wakhtigaa ku yaalay talis caana oo laga difaaco hawada Soomaaliya, haddana ugu dambeyntii xilligan waxaad moodaa in ay suran yihiin afar calan magaalada Buuhoodle oo kale Etoobiya, calanka federaalka Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo keedoo dhinac ka taagan. Maamuladan kala duwan ayaa waxaa si toosa magaalada uga shaqeeya calanka dowladda Etoobiya, maadaama xuduuddu ay bartamaha marto, islamarkaasna ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ay ka samayn karaan gudaha magaalada waxay doonaan, ay soo gudbaan xuduudda, ciday doonaan ay ka xidhaan dhinaca ay doonaan. Si kastay haataba, waxaad moodaa xilligan in magaalada Buuhoodle ay wajahayso xaalad colaadeed oo adag, taasi oo udhaxaysa gudaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale beelaha Dhulbahante. Arrintan ayaa imanaysa xilli maamul goboleedka Puntland uu bixinayo qorshihii ugu faraha badnaa uu ku ciribtirayo guud ahaanba waxa loo yaqaano SSC Khaatumo, islamarkaasina dagaal ay ku dhex marayaan qaybo ka tirsan Karkaar iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca deegaanada maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilligan soo saaray qorshe lagu baabiinayo SSC Khaatumo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana xilligan ay ku bixinayso dakhli iyo dhaqaale fara badan, walow dhaqaalaha dowladda Soomaaliya xilligan ay uga jarto wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ay isku qabsadaan garaadada iyo sidoo kale Firdhiye, islamarkaasna loo qaybsado qaab qabiil aanay inta badan ku dhacaan akoonada garaadada gobolka Sool, islamarkaasna degmada Buuhoodle aanay wax badan ka soo gaadhin. Taasna darteed cabasho ka timi ay keentay in la dadafeeyo, meesha laga saaro waxa loo yaqaano SSC Khaatumo, lana soo dhaweysto dhanka kale maamul goboleedka Puntland ay wataan beesha Hagar Aadan ee Dhulbahante, kuwaasi oo doonaya inay deegaankooda ayagu ka taliyaan ee aan la hoosgeynin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaad moodaa inay kala socdaan, islamarkaasna aanay wada socon dhinacyada xilligan wada jooga gudaha SSC Khaatumo. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi inaga eegatan kulanti dib waxaad kaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.